الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وتوبوا إليه من ذنوبكم يغفر لكم ويحبكم على ذلكم. أيها المسلمuuna cibaad Allah, bani aadamka ayay dabcigiisa tahay inuu dembaabo oo khalad iyo gaf Ilaahay subxana wa tacaala uu ka galo. Allah subxaanahu wa tacaala abuuray baa arrinta noocaasiya sheegay. Ilaahay wuxuu ku uhi xadiidu lqudsiga: yaa cibaadi inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Addoommahaygow, hadh iyo habeenba waad gafaysaan oo waad khaldamaysaan, waxaan idin amray baad ka tegaysaan ama waxaan idin diiday baad samaynaysaan. Laakiin waxaa Ilaahay nicmadiisa ka mida inaad leedihiin Rabbi dembiyada dhaafa oo addoonka toobadkeena u dhaafa. Toobadkeenoo dembi dhaaf i weydiista, waan idin dhaafi doonaaye. Arrinka noocaasi ahi waa arrin waaqica dadka iyo noloshooda ka muuqda. Qofka muslimkaa inuu dembaabo oo dembiga uu si dhaqsaa uga soo noqdo uu toobad keenaa arrin aada u sii daran maaha, bal soo noqoshadaa degdega ahi waa miduu Ilaahay ku jeclaanayo, Ilahay agtiisana darajo uu kaga yeelanayo. Arrinta aadka u foolxumi, yaa cibaad Allah, waa alisraaru cala adunuub, waa addoonku inuu khaldamo oo uu dembaabo oo haddana dembigii uu joogteeyo, oo alqiyaamu cala adamb wa cadamu niyati tawbati minhu, inuu dembigii addoonku uu sii wado oo aanu go'aansan Ilaahay inuu uga toobad keeno, oo niyadiisu ay tahay dembigaa inuu kusii jiro noocuu yahayba, ha ahaado faral farallada Ilaahay ka mid ah oo addoonkaasi uu dayacay oo aanu gudan, ama ha noqdo macaasida noocyadeeda kala duwan, ta lagu qowlee lagu hadliyo, ta ay xubnuhu sameeyaan iyo ta qalbiga laga sameeyo, xuquuq Ilaahay oo la dayaco ama mid khalqi oo meel lagaga dhaco, xaqa Ilaahay oo la duudsiyo oo la dulmiyo, ama xaqa bani aadamka oo la duudsiyo oo la dulmiyo. Arrinta aadka halista u ahi waa taa, yaa cibaad Allah, waayo waxay tusinaysaa addoonku inuu dembigii iyo macsiyadii samaynayo isagoo garanaya inay xaaraan tahay, oo og rabbigii inay ka cadhaysiinayso oo Ilaahay ciqaabkiisa ay u sababaysa adduun iyo aakhiraba, oo haddana aanu toobad keenahayn oo aanay niyadiisa ka mid ahayn dembigaa inuu joojiyo uu ka dhex baxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga noqdo dembi dhaaf weydiisto. Hada daliilun calaa gaflatin can illahi wa can ilmowti wa daari alaakhira. Waxay taasi calaamadu tahay addoonkaasi inuu yahay mid Ilaahay ilaabay subxaana wa tacaala. Hadduu yahay mid Ilaahay xusuusan weynidiisa iyo nicamkiisa iyo Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, marka uu dembaabo towbada ayuu dedejin lahaa. Waxay calaamadu tahay inuu yahay mid geerida ilaabay. Hadduu xusuusan yahay daqiiqad kasta nafta in laga qaban karo, waxaa dhibi lahayd isagoo dembi iyo macsiyo ku sugan inay khaatimadiisu sidaa noqoto, noloshiisu ay ku gebagabowdo oo khaatimadu ay ka xumaato, Ilaahay dembigaa lagu horgeeyo. Waa addoon moogan oo ilowsan aakhiro waxa yaalla oo xaalado adaga oo su'aala, falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Qof walba inay su'aali u taallo oo la weydiinayo wixii rususha loogu soo dhiibay, mowqifka ay ka istaageen iyo sida ay ka yeeleen. Waxaa kitaabka Qur-aankaa ku qoran, axaadiida nebigana calayhi salaatu wasalaam ku dhigan. Aakhiro inuu yaallo jazaa, oo aakhira ay tahay yowm ddiin, yowm ljazaa, maalin la is abaal marinayo, maalin la isxisaabinayo, yowmun yuusanu fiihi acmaalu lcibaad, maalin la miisaamayo addoomaha acmaashooda.
Inuu dembiga addoonku joogteeyuu ka toobad keeni waayaa, arrimahaasoo dhan calaamad bay u tahay. Alisraaru cala dembi ya cibaad Allah calaamatun cala alistikfaafi bihi. Addoonku inuu dembaabo, weliba dembigii uu joogteeyaa, waxay calaamad u tahay dembigu inuu la fudud yahay, oo jariimada iyo faldembiyeedka uu galay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu uga cadhaysiiyey wax sahlan ay la tahay. Taasina waxay calaamad u tahay nifaaq, iimaan la'aana, qofka inaanu iimaan qalbigiisa ku jirina ama inuu iimaankiisu aada u daciifay. Waa ka yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canh, qofka mu'minka ahi dembigiisa wuxuu u arkaa markaa uu dembaabaya lafteedu dareen weyni ku jiraa, waana dareenka sababaya surcatu tawbati waalawbati ila Allah, inuu Ilaahay si dhaqsaa oo deg dega ugu soo noqdo. Wuxuu ka dhigaya mid buur hoos fadhiya oo ka baqaya buurtaasi inay ku soo dunto. Muuminka iimaankiisa canaananaya, taasna waxaa ka dhalanaysa dembigiisu inuu la weynaado. Munaafiquna markanuu dembaabayo waxa uu ka dhigan yahay qof duqsi wejiga kaga istaagay oo wax kale aan samayna, sidaasuu yidhi oo iska duuliyey. Taasay ula fududahay buu dembigu ula fudud yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, alisraaru cala ademb, dembiga addoonku inuu joogteeyaa, waxay daliil iyo calaamad u tahay inuu yahay addoon Ilaahay garabkiisa ka baxay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu hanuun la doonin iyo ilaalin macaasida iyo waxa lagu halaagsamo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyo. Faxdaru lisraara cala adunuub ya cibaad Allah. Ka digtoonaada dembiyada idinka dhacaya inaad joogtaysaan oo weligiinba aada iska sii wadaan oo aydaan niyeysanaydaan go'aansan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad uga toobad keentaan. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay dadka naarta gelaya sifa iyo tilmaam buu u sheegay, kuwa jannada ku guulaysanayana sifadaa sifo khilaafsan buu Ilaahay u sheegay. Ahlu naarka Ilaahay markuu ka warramayey fii suurati Alwaaqica wuxuu yidhi: wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim. Waxaa sifaadkay naarta ku mutaysteen ka mid ahaa inay dembaabaan oo Ilaahay amarkiisa ay khilaafaan, waxay Ilaahay u diiday ay ku hadlaan ama ay sameeyaan ama quluubtoodu ay go'aansato. Waxaa taa u raacayay inay dembiga joogteeyaan oo dembigu sifo u noqdo daa'ima, yuqiimuuna cala aldunuub walmacaasi, oo aanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keenin oo niyadoodi iyo go'aankooda aanay ka mid noqon dembiyada ay samaynayaan inay ka toobad keenaan. Waa sifo aada iyo aada u xun, waxaanay ku mutaysteen naar, sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha aayaddaa ka horeeya uu ku sheegay. Amaa dadka ahluliimaanka iimaankoodu uu dhammayska tiran yahay ama uu qawiga yahay, marka ay dembaabaan sifadoodu waa inay Ilaahay xusuustaan, sifadoodu waa inay geerida xusuustaan, sifadoodu waa inay aakhira iyo ishortaagga Rabbi xusuustaan. Xusuustaasi ay ku soo degdegto, sababna ay ugu noqoto inay Ilaahay u toobad keenaan. Ina aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Mar allaaliya markuu shaydaanku dembiyo macsiyo u qurxiyo, inay simbiririxdaan markuu sabab ugu noqdo oo ay dembaabaan, markiiba xusuus baa u imanaysa. Ilaahay bay xusuusanayaan, geeriday xusuusanayaan, aakhiray xusuusanayaan, ishortaagga Rabbi iyo xisaabta iyo abaalmarintay xusuusanayaan, jannada iyo naarta ayay xusuusanayaan. Taasina waxay soo dedejinaysaa inay dembigaasi ka murugoodaan, ay go'aansadaan inay ka dhex baxaan, farahana ay ka qaadaan, Ilaahayna subxaana wa tacala inuga toobad keenaan.
Arrinta noocaasi waxay dhaxashiisay oo midhaheedu ay noqdeen inay ka mid noqdaan kuwa Ilaahay subxana wa tacaala jannada u diyaariyey. Addoonka markuu dembaabo towbadkeenka dedejinaya ee dembigu sifo joogta ah iyo calaamad daa'ima aanu u noqon ahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala sifadaasi waa ku ammaanay. Waxaanu ku daray asbaabaha jannada lagu mutaysto: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi u degdega asbaabaha Ilaahay addoomaha ugu dembi dhaafo. Jannada sheegisteedii waxaa laga horreysiiyey asbaabta dembi dhaafka addoomaha in lagu dhiirigeliyey. Taasina waxay daliil u tahay, ya cibaad Allah, ana alistikfaara waltawbata min aldunuub min acdami asbaabi dukhuuli aljanna wa an yakuuna alcabdu min ahliha. Addoonku inuu towbad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiistaa inay ka mid tahay asbaabaha u waaweyn ee jannada lagu helo, ee addoonku kaga mid noqdo addoomaha Ilaahay ee jannada dhexlaya. U degdega buuhi Ilaahay janno aada u ballaadhan oo ballarhkeedu ballarhka samooyinka iyo dhulalka oo kale uu yahay. Yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin. Qofku inuu dembaabo kaga bixi maayo liiska muttaqiinta, laakiin derajadiisa ayaa hoos u dhacaysa. Wa hada min raxmat illaah. Waxay xambaarsan tahay dhiirigelin addoonka lagu dhiirigelinayo inuu towbad keeno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, si uu u soo ceshado kamaala hadihi sifa, sifatu taqwa, oo waxaa lagu heliyo midhaheeda Ilahay in badan Qur-aanka uu ku sheegay, oo ay ka mid tahay jannada Ilaahay uu leeyay waa loo diyaariyey, waabay diyaarsantahayba. Haddii lagu yidhaahdo camalkaa samee, abaalmarin baa lagu diyaarin doonaa, iyo haddii lagu yidhaahdo camalkaa samee, abaalmarintiisuna waa haddaabay diyaar kuu tahay, labada dhiirigelinood way kala xoog badan yihiin. Mutaqiinta sifadoodu waa maxay? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa Ilaahay daraaddii xoolahooda wax uga bixiya markay ladan yihiin iyo markay xaaladdu ku adag tahayba. Oo xaaladdu markay adag tahay bixintu bani aadamka waa ku adag tahay, laakiin naftooday kula jihaadaan. Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas, waa kuwa cadhada isku caburiya, isku celiya, xataa cadhada lagama dareemo. Ciddii ka cadhaysiisay way cafiyaan, haddaanay cadhadoodu Ilaahay daraaddii ahayn ee dhib iyaga loo geystay iyo dowdarro lagula kacay sababteedu ay tahay. Dadka ayay cafiyaan. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Darajat lixsaan bay gaadheen. Ilaahay bay caabudaan siday arkayaan oo kale, oo quluubtooda Ilaahay aragta. Hadday taa hoos uga dhacaanna, iyagoo Ilaahay si dhammaystiran u xusuusan inuu arkayo, uu maqlayo, xaalkooda la socdo, iyo Ilaahay caabudaan. Taana waxay ka dhaxlaan xusnu tacabud, cibaado wanaag. Waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Waa kuwa marka ay faaxisho sameeyaan, faaxishadu waa kabaa'irta, dembiyada waaweyn, aw dalamuu anfusahum, ama dembiyada yar ay sameeyaan, sifadoodu ay noqonayso Ilahayna xusuustaan. Dakaru llah, Ilahay bay subxana wa tacala xusuusanayaan. Taa natiijadeedu maxay noqonaysaa oo laga ratibo oo laga dhaliyey? Faاstakfaruu lidunuubihim, Ilahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan ee u toobad keenayaan, waxaanay yaqiinsanyiin Ilaahay un dembiyada inuu dhaafo. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Wixii ay sameeyeene xumaan ahaa ma sii sameeyaan oo ma sii wadaan, mana joogteeyaan, sifo iyo calaamad mar walba ay leeyihiinna uma noqoto, bal Ilaahay bay xusuusanayaan markay dembaabaan. Yaad caasiday? Allihii ku abuuray, Allaha ku nicmeeyey, Allaha ku arsaaqa, Allaha ku nooleeyey, Allaha nafta kaa qaban doona, Allaha ku soo saari doona, Allah aad hortegi doonto ee mid yar iyo mid weynba ku weydiin doona, Allaha ku xisaabin doona, Allaha ku soo hordhigi doona buuggii lagaa qoray iyo diiwaankii acmaashaada la geliyey, khayrkeeda iyo sharkeeda.
Allah yihi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Taasina maxay sababaysaa? Inay markiiba dembiga foolxumadiisa iyo kuleylkiisa iyo dhibkiisa adduun iyo aakhiraba ay dareemaan oo Ilaahay subxana wa tacala ay u toobad keenaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, in la dembaabaa waa arrin xun, in dembiga lasii joogteeyaana waa dembi labaad. Waajibku waa maxay markuu dembigu sidaa kaaga dhaco? Markiiba maxaa waajib kugu noqonaya? Altawbatu ila Allah, inaad Ilahay u toobad keento. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Marka dembaabtayba haddaad toobad keeni weyda, isla markaa dembi labaad baad ku dhacday oo ah alisraaru cala alawal wa tarku tawba, inaad dembigii hore weli sii wado, towbadkeenkii waajiba kugu ahaana inaad ka tagtay, waa dembi labaad weeye. Walihaada baa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka halaagsamaya inay ka mid yihiin kuwa wacdiga iyo waxa loo sheegaya aanu gelayn. Masaajidkuu kusoo tukanayaa, dadkaa laga waaninayaa, dembi uu ku jiro waxba ka bedeli mayso, sidiis isagoo masaajid ka baxaya dembigiisi buu iska sii wadanaya. Muxaadaruu soo fadhiisanayaa, waa la waaninayaa, waxbaa loo sheegayaa, dembiguu ku jiray baa dadka laga waaninayaa, waxba ka bedeli mayso, siduu kusoo fadhiistay buu kaga kacayaa, halkii buu dembigiisii hawshiisii kasii wadanaya. Ilaahay kitaabkiisii buu akhrinayaa, macnihiisa waa garanayaa, waxa uu samaynaya kitaabka Ilahay inuu xaaraantimeeyey buu arkaa, axaadiidii nebiguu akhrinayaa, isagaaba dadka u sheega, waxba ka bedeli maayaan. Qur-aankuu dhegaysanayaa, imaamuu ku daba tukanayaa, faraa'idda, taraawiixda, aayaadkiibuu maqlayaa, ribadu ka shaqaysta xaaraantimeynaya, khamriguu cabo, xaaraanta uu ka shaqeeyo, sida xaaraanta wuxuu iibiyo, cayda dadka uu caayo, eegmada xaaraanta ah, waxa la dhegaysigiisu xaaraantii uu ku dhex jiro, xaaladiisa waxba iska bedeli maayaan. Waxaabaad moodaa kalala hadlayaba inaanu ahayn. Kuwaa rasuulku wuxuu ku sheegay inay yihiin masaf. Masaf waad garanaysaa, waa weelka afka yar marka la rabo in wax lagu shubo, weelka kale ee xagga afka ee u gelaya weelkaa kale u yar, xagga kalena u ballaadhan, ee ujeeddada laga leeya aanay ahayn in isaga wax lagu shubto, ee ujeeddadu ay tahay wixii weelkaa lagu shubayay inuu isaga sii maro uun sii dhex maro. Masaf buu rasuulku ku sheegay calayh isalaatu wasalaam. Kuwa wacdiga maqlayaan waxba ka bedelahay, halaag baanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yaboohay. Xadiidka Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas imaamu Axmed uu wariyey, rasuulku wuxuu yihi: irxamuu turxamuu, khalqiga Ilahay u naxariista, Ilahay baa idin naxariisan doona. Waqfiruu yakfir allahu lakum, addoomaha idinku khaldama cafiya, idinkana Ilahay baa subxana wa tacala idin cafiyi doona. Waylun liaqmaaci alqowl aladiina yusiruuna calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ogaadana halaag wuxuu u sugnaaday iyo cadaab Ilaahay liaqmaaci alqowl, kuwa hadalka masafka u ah. Hadalka masaf bay u yihin, waxaa loo sheegaya waanadoo dham way dhex martaa. Masafka wixii la sii mariyey ee lagu sheegma waxbaa kaga hadha. Haddii subagu yahay iyo hadduu malab yahay iyo hadduu caano yahay, wuu dhaafaa sooma, waxba kagama hadhaan. Kuwa wacdiga aan waxba kaga baydhahayn oo saameyn wacdigu aanu ku yeelanahayn, oo iyadoo la wacdinayo wax loo sheegayo haddana sifadoodu ay tahay wixii dembiga iyo macsiyada iyo khaladka iyo gefka iyo khilaafka amarka Ilaahay ahaa ee Rabbi ka cadhaysiinaya inay iska sii wataan. Weylu lahum, halaag baa usugan buri nabigu alay salatu slam. Nacuudu billahi min cadaabih wa ghadabih, Ilahay baynu cadaabkiisa iyo cadhadiisaba ka magan gelaynaa. Fattaquu llaha ya cibaad Allah watuubuu ila Allah. Qof walowba marka aad dembaabto, hadal khaldan ku hadasho ama ficil khaldan aad samayso ama mucaamalo khaldan iyo heshiisye shareecada khilaafsan aad gasho, tadakar ya Cabdallah, istayqid min alghafla wa xusuuso mooganaanta ka toos. Ilaahay xusuuso, geerida xusuuso, xisaabta xusuuso, jannada xusuuso, naarta xusuuso, howlaha adaga qiyaamo yaalla xusuuso.
Ilaahay baad markaasi u toobad keeni doonta. Ilaahayna towbadda waa kugu jeclaanaya, waana kugu darajeynaya. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk wanastahdiika ya rabbana. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma tub calayna ya arxam araaximiin. Allahuma wafiqna liltawba waqbalha mina ya arxam, taqabalha mina ya arxam araaximiin. Allahuma ahdina wasadidna. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya walmucaafaata addaa'ima. Allahuma ina nasaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna, waaslix lana aakhiratana alatii fiiha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadata lana fi kuli khayr, walmowta raaxata lana min kuli shar. Allahuma zidna iimaana, allahuma zidna iimaana وkhawfa وkhashyata. Allahuma zidna hudan ya arxam araaximiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqى walcafaafa walghina. Allahuma la tajcalna miman yudnibu uma yusiru cala اdamb. Allahuma ijcalna miman yusricu ila altawba wayauubu ilayka ya arxam araaximiin. Allahuma ijcalna miman yatadakaruunak cinda almacsiyati waاdamb. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.